Hello and welcome to our English news edition, the major stories. The head of state has presided over the opening ceremony of the National Training and Development Center. In the Middle East, the endless torture of Eastern Ghouta. Thank you for joining us. The President of the Republic, His Excellency Ismail Omar Guelleh, presided this morning at the headquarters of the NGO WAMI a ceremony of official inauguration of the National Center of Training and Development. On his arrival, the head of state was warmly welcomed by the Prime Minister Abdulkader Kamil Mohammed, General Secretary of the NGO WAMI, and the Director Salah bin Sulman Al-Wuhaibi, as well as Director of the Regional Office of the same NGO WAMI, Mr. Misara Mohammed Saif. This colorful ceremony was attended by members of the government, including the Minister of Higher Education and Research, Dr. Nabil Mohammed Ahmed, as well as the Diplomatic Corps, representative of the international organization and personalities and senior civilian and military. Let's recall that this National Training and Development Center consists of various professional training workshops funded by the NGO WAMI and will contribute to the efforts of the government, particularly in the areas of the fight against unemployment and precariousness, especially among young graduates, including bachelors. Finally, note that the regional office of the NGO WAMI in Djibouti, which was inaugurated in 2000, is a privileged partner of the government in the field, as well as in particular education, health, culture, and socio-economic development, not to mention assistance in times of crisis for Yemeni refugees living in Djibouti.
Aqoonku hagay rabtaa, ayaa dhaawarawshalula oo hayamin jiray rabtaa. Wixii hadhay qabashadood ogaaniir gashay rabtaa, hogaaminta kela wado inay haysatay rabtaa, oo socodbay rabtaa, dhulkoodana ii rabtaa.
Bulshada hadafkeega iyo hawraarta ujeedadeedu ogaalo garasha qabo inay hiigsatay rabtaa.
Wixii hadhay qabashadood ogaaniir gashay rabtaa, hogaaminta kela wado inay haysatay rabtaa, horo socod bay rabtaa, dhulkoodana ii rabtaa. Waxaan hadalku ugu koobnay
Siyaasad adan wayne xilkii hay
hayo mar kale hano,
hareeraa ducadu ku suranee xilkii hay
hayo mar kale hano,
hortaadana nabadgelya talle xilkii hay
hayo mar kale hano,
allaa dusha haybad ku saare xilkii hay
hayo mar kale hano xilkii hay, hayo mar kale hano xilkii hay. Waxaan hadalku ugu koobnay
siyaasad adan wayneyey xilkii hay
hayo mar kale hano,
hareeraa ducadu ku suraney xilkii hay
hayo mar kale hano,
hortaadana nabadgelya talle xilkii hay
hayo mar kale hano.
allaa dusha haybad ku saare.
Hayo mar kale hano xilkii hay, hayo mar kale hano xilkii hay. Alaabay obaligayey xilkii hay.
In his speech delivered on this occasion, the WAMI Regional Director first welcomed the President of the Republic to the members of the government, as well as the official delegation of WAMI who came mainly to participate in this inauguration. Let's listen to him.
I welcome the President of the Republic and members of the government, as well as the official delegation of WAMI who came mainly to participate in this inauguration ceremony of this National Training and Development Center.
In recent years, the NGO WAMI has undertaken enormous efforts in the field of vocational trainings to help young people to better serve their society, such as electrical engineering, electricity, metallurgy, computer network are crucial and very demanding in several sectors, which is why we strongly encourage them.
As for the Secretary General of the NGO WAMI, talked about the importance of this project. Let's listen to him.
WAMI was created 47 years ago throughout the initiative of Faisal bin Abdulaziz. The main purpose of this NGO is the protection of Muslim youth against foreign dependence. This NGO financed those activities throughout charitable foundations and donations made by emirs of the Arab world. During those years of existence, the WAMI NGO has trained thousands of young Muslims throughout the Arab world and elsewhere.
The Minister of Higher Education and Research, Dr. Nabil Mohammed Ahmed, said in his speech that many students have understood the technical training guarantees as a rewarding job south and appreciated besides, he said.
Ladies and gentlemen, the professional training department has enormously suffered from a disqualifying image. I remember there was a time that those who did not succeed in their studies were forced to take professional training, and I still remember some of them were not happy about it. But time has changed, and now a lot of individuals have understood that technical trainings guarantees rewarding jobs. In addition, it also generates income and development. Learn by practicing is the best teaching. It is in this way that the President of the Republic, His Excellency Ismail Omar Guelleh, has engaged us and engaged our educational system by valuing the sector of technical apprenticeship and staffing equipments in the structure to train our young people. That is why I want in this case to congratulate the WAMI for funding this center project where young undergraduate students will be able to learn electrical engineering, maintenance, computer network, welding, sewing, air conditioning, and so many other trainings that will benefit all of them.
In his speech, the President of the Republic has expressed delighted to witness the inauguration of development projects of National Center for Youth Welfare, which represents a qualitative shift in the efforts of the office, he said. Let's listen to him.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سعادة الشيخ الدكتور صالح بن سليمان الوهيبي، أمين عام الندوة العالمية للشباب الإسلامي.
It is a pleasure to witness the inauguration of the Development National Center for the Protection of Youth, which represents a qualitative change in the effort of the Office of the Islamic Youth World Forum in Djibouti in the field of education and vocational training. The realization of this project is a unique initiative, and considering the need of more and more technical education and vocational training at the national scale, it will be an answer to the need of the labor market and to meet the development process of the country. The initiative would thus reflect positively the youth reintegration effort and enable them to engage in the labor market, but also will contribute effectively to the advancement and progress of the country. I would like to take this opportunity for the most accomplished effort by all who have contributed in any way to establish this project, the architectural civilization of teachers, and at the same time emphasize the importance of continuing to pursue its team. This will offer opportunities to rehabilitate the young people. The role of development partners, whether countries or organizations, is seen as synonymous and complementary to the role of government. And from this point of view, we call for strengthening this field to include various areas of development, including sectors that are particularly important in line with the need of the labor market. We are also encouraging similar initiatives for the WAMI project that we are launching today.
And during this ceremony, the head of state cut the ribbon for the inauguration of the National Training and Development Center. The head of state, His Excellency Ismail Omar Guelleh, took the opportunity to visit the various workshops and premises of the center. It took several years to build and implement all this training infrastructure equipped with ultra-modern materials. It should be noted in passing that about 7 courses related to this professional training in 3 years in favor of young Djiboutian graduates. The Minister of Defense in charge of relations with the Parliament, Mr. Ali Hassan Bahdon, received the President of the State of Hirshabelle of the Federal Republic of Somalia, Mr. Mohamed Abdi Warah, at the head of a strong delegation of very senior officials accompanied by Mr. Adan Hassan Adan, Ambassador of Djibouti in Somalia, and the Defense Attaché of our embassy in Mogadishu. Subsequently, the two-party exchange discussions focused on the security situation in the region in Somalia. Moreover, the President of the Hirshabelle of the Federal Republic of Somalia thanked the Minister of Defense, Mr. Ali Hassan Bahdon, for the work done by the Djiboutian contingent, especially in humanitarian fields since establishment of the mission of the African Union in Somalia alongside their brothers in arms. And finally, the reinforcement of multidimensional cooperation has also been the subject of a joint agreement. Hirshabelle regional government president on a visit to Djibouti was received this morning by the Army Corps General Zakaria Sheikh Ibrahim, Chief of General Staff of the Armed Forces. The President of the regional government, Mr. Mohammed Abdi, was accompanied by the governor of Hiran region, Mr. Ali Husman, and his security advisor, Mr. Ali Arale. Also present at this meeting was the ambassador of Djibouti to Somalia, Aden Hassan Aden, defense attaché at the Embassy of Djibouti in Mogadishu, Colonel Osman Dubab. The meeting also saw the participation of the Chief of Staff of the National Gendarmerie, Colonel Zakaria Aden Hassan, the Director of the National Police, Colonel Abdullahi Abdi Farah. General Zakaria Sheikh Ibrahim welcomed the delegation in the presence of the General Hassan Ali Kamil, advisor to the Chief of Staff, and Colonel Major Ali Subani Shirdon, Acting Deputy Chief of Defense Staff. Note that the regional government Hirshabelle includes the Hiran region, where are deployed more than 2,000 Djiboutian soldiers in Shabelle region. Under the umbrella of the civil society organization, the Youth of Tadjoura organized a door-to-door awareness campaign for the withdrawal of voter cards. The president of the civil society, Mr. Hamed Mello, declared to vote is your right, but also a duty that the Republic has towards you, and thus made your duty to vote so that you can vote. It will be necessary, he said, first of all, to withdraw your card of voters. The youth of Tadjoura did not stop at a simple sensitization. They gathered in each neighborhood with the people who did not withdraw their voter cards and forward them to the prefecture by facilitating the search of their names. The youth of Tadjoura intends to do this awareness with their duty as a conscious and patriotic youth who works for better. 2 days before the general election on February 23rd, Dikhil Prefecture held a briefing on Wednesday, February 21st, at the offices of the Dikhil Region Bureau of Education, led by Deputy Dikhil Prefect Mr. Yusuf Adile and the head of the Regional Office of Education, Mr. Nidal. And this workshop also saw the participation of the Vice President of the City of Dikhil, Mr. Hamidou Ali Muhammad, who for its part explained to the participants the role of the members of the CENI. The training focused on composition of the polling stations, the role and prerogatives of the presidents of the polling stations, the procedures for the conduct of the various voting operations from the opening of the offices to the counting of the results and the drafting minutes. On The international news now, Syrian and Russian aircraft continue to shell eastern Ghouta despite warnings from the UN. Besieged since 2013, the last rebel stronghold near Damascus is intensifying raids, leaving fears of ground attack. Violent aerial bombardment by the Syrian and Russian armies rocked eastern Ghouta, a rebel enclave near Damascus, killing more than 100 civilians for the second day in a row and putting several hospitals out of service. At least 250 civilians, including nearly 60 children, have been killed since Sunday, according to the Syrian Observatory of the Human Rights. According to the same source, 17 civilians died Sunday, 127 Monday, and 106 Tuesday. This bloody campaign was started in early February by the regime of the President Bashar al-Assad and seems to announce a ground assault against the last rebel-held stronghold near the capital besieged by the regime since 2013 and in the grip of a serious humanitarian crisis. It is here came to an end our latest news. Specially stay with us. We'll be back for the 2018 legislative elections. Welcome back. The National Constituent Assembly unanimously approved the 23rd anniversary of the country's membership of the CENI and members in the form of a blue cloth on 2018. So he urged in this statement the Council to demand all the members to close the Independent Commission of CENI. In the framework of preparatory legislative elections scheduled for February 23rd, an observatory delegation of the Arab League arrived yesterday in Djibouti. They were led by the Dr. Mohamed Lamine Oulgay, former Prime Minister of the Mauritania and currently Deputy Secretary General of the Arab League. This delegation held today a series of meetings with the leaders of the party competing in the legislative election. In the first place, the delegation met with the Foreign Affairs Officer of the RD, as well as discussions focused on the conduct and organization of the legislative election to be held next Friday. The observer delegation of the Arab League also met the president of the Independent. The observers of the African Union, led by the head of delegation, Anicet George Dologuélé, late part in the ceremony and made a tour in different political entities of the country and working meetings. The delegation of the Union, chaired by the former member of the Central African Republic, Anicet George Dologuélé, met with the CNC president, as well as dispatching all the territory of the country. Delegation began their tour, and they, as well as they met with the president of the CNC Commission.
Part of the preparations for the legislative elections of Friday, February 23rd, Mr. Moumin Ahmed Sheikh, the Interior Minister of the Interior, made a tour of visits in the different premises of the sub-prefecture to see the state of distribution process of voter cards. The minister was along with the prefect of Djibouti City, Mr. Osman Bille Girre, and went to District 2, 3, and 5. This delegation received explanations on the withdrawal operations of the voters' cards. In addition, they urged the electors registered on the electoral list to withdraw their electoral cards as soon as possible in order to be able to exercise their citizenship rights. It is also informed that provisions are made so that all citizens on the voters list can withdraw their cards in the best conditions.
Shacabkan ku dhaqan caasimadda inaa kaar elekteerkii kaarkii codbixinta ku footeyn lahaayeen inuu socdo soona doontaan. Intii badnayd waa la qaatay, 55% baa imika la socdaa. Intaa hadhana waxaan leenahay oon xasuusinayna hadduu Ilaahay yidhaaho inay soo doontaan dhowrka cishe hadhay. Waxaan kula xasuusinaynaa maalinta Jimcaha inay xitaa u doona nin walba tagi karo waxaan kaarfootaaga qaadan ee waqti u waayo waqtigaas inuu tago meesha uu ka footayn jiray isagoo kaarkiisii qaadanaya. Halkaabuu ugu tegi doonaa kaarkiisii kaarfootaagii, wuuna codayn karayaa hadduu Ilahay yidhaaho. Kaarfootaagii baa halkaa ka heli, wuuna ka codayn karayaa halkaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Lixdii aroosbaana waa laga bixinayaa iyo bikaduus iyo bikavin. Marka shicibkeenna waxaan leenahay ininkoo mahadsan soo doonta kaarfootaaga intii aan weli soo doonan.
The National Constituent Assembly and the Minister of the Interior will announce on all the parliamentary elections in the 23rd of this month that the campaign will be closed on Thursday night. And now moving on to the legislative elections in the meetings of the parties. Also at Ali Sabih, this time the candidates of the list CDU went for their part to meet the voters of the locality of Holhol.
Magacayga waad garaysiin ma? Soo ma garaysiin? Waayahay.
Anoo hooyada Holhol ka hadlaya, hooyada Holhol waxba kuma nool horta miday tahay. Hooyada Holhol biyaha dhabarkii ka jabiyey. Awal xaafadda sare unbaa haraadka ku naqiinay, xaafaddii hoosena way saamaysay imaka. Ceelal baa ka cabnaa, ceelal baa ka cabnaa inay xalay wasakhad gashay, inay mas gashay, inay bas ku jirto kuma garanayno. Biyaha hoos dhiganaayo subaxaan ka dhurnaa ceelasha. Hooyada Holhol saddex iyo afar wadkii ma dhaafiso, ma dhaafiso. Tigadiyaasa maraynan imika rafad bay noqotay. Ayaanta qura Jabuuti u dhaafno, caataan ku dhaafno, caato xumadda kama kacno. Hooyada Holhol dhabarka ka jabtay, ma nool hooyada Holhol. Erbeebe inayna waalin, erbeebe waan ka daalay. Shalay waxay lahaayeen xambay kula Holholay, waxbaa nigu niqiinay, waa siyaasadday nagu baabayeen. Maanta waan diidnay, waan diidnay. Weji cusub dhallinyartaa maanta joneska soo baxay, wejiga cusub baan doonaynaa. Iyo been waa ka daalay, beenteedina waa baranay. Afar qof oo imanka noo maarmaaraysa oo na garanaynba ayay la hadlayaan. Dhallinyartii uma garanayaan, way garan waayeen qofba. Dee maanta markayna la hadlaan inaga helaan, birina godkii bay ku dhacayaan godkii. Holholay maanta waa kacnee, sidaa ku jooga. Salaamu calaykum.
Maanta Holhol haddaana un sidaa u soo baxnay, cabsinama hayso horta. Anagu maanta waxa weeyaan saday baan nahay, saday, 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 xubbi baan nahay oo muxuu baan naqaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
CDI roolal shoomeer ma jiro, shoomeer uu jiraa, uu jiraa, liisans baa noo jooga walaalayaal. Waxaa leenoo kale dad baa shaqo tagay bay yidhaahdeen.
Dadka shaqo tagay waa dad xarigla u shaqeeyaan baan leenahay. Bishii soddonkeega 4 cisho iyaa ka fadhiyaan, afarta cisho waa la goostaa. Bishii 5 cisho ay ka fadhiyaan, shanta cisho waa la goostaa. Bisha février 38,000 oo faran yay qaadan doonaan 6 cisho idil. Xeerka waddanka uu leeyahay maanta anagu malihin. Markaa bay ku fanayaan inay maaragtay ahayd ee dad shaqaale ah ee ka shaqo tageen.
CDI Siciid Kabil CDI.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan yahay Talyaani Roomo joogaan yahay, dhulkaygii baan joogaa, meeshaa ku dhashaan joogaa. Kolkuu foodku dhammaaday xaggaabay lug ku soo mareen, qasabada ka cabnaa eeganaa bay dhahen, nii bedelinaa bay dhaheen. Qasabadii xabad maa la bedelay, xabad qasabada maa la bedelay, daxal baa ka wala cabnaa hol haddaan nahay. Waxa weeyaan beentu way dhammaataa, maadaama ree hol u badan nahay. Waxaan iga leeyahay maalinta jimcaha saxaaradeenna waan ilaashananaa, waan ilaashananaa, waan ilaashananaa.
Horta horey baa loo yidhi ficil karkaraa ugu daran baa horey loo yidhi. Odayo waaweyn kolkay yidhaahiin annaka dad ree Holhola iyo ree Gubataa nama xakumi karaan, waa nasiib darro weeyaan. Dadkan ay wax ka doonayaan ayay haddana dib u caayayaan, ay leeyihiin annaka nama xakumi karayaan, shalayna waa nii yimaadeen oo codkiinayna weydiisanayeen. Kolkay fayow yihiin iyo kolkay waala yihiin, bal ha isweydiiyaan baan leenahay.
In the Northern this time, the IRD party has held their last meeting in the Tadjourah region. A warm welcome was given to them. Let's listen to them.
Taamin abbali, taamin abbali, taamin abbali, IRD taamin abbali. Taamin abbali, taamin abbali, taamin abbali, IRD taamin abbali. Itro nessecili, qaada nasgallili, yadokak yammari, makaaban marculi, ittokomeh xintoli, itro nessecili, qaada nasgallili, yadokak yammari, makaaban marculi, ittokomeh xintoli. Taamin abbali, taamin abbali, taamin abbali, IRD taamin abbali. Taamin abbali, taamin abbali, taamin abbali, IRD taamin abbali. Malcun abbak miqi, malti nurruk miqi, dadalat say.
Asaaku yoo kee Qaasim kee labha saaqatin tennemeete Tagorri. Tagorri nee taaxige toobokoy kittam Doktor Abbaatiyo sacarra Tagorri koo qambaalah. Macaat yoo qambaala yexce. Namma ministir kol qanda dawtaaha. Qanda daawal gacissan kok wakta. Namma qangara axce tootiyak anu tohuma mattiyo sakaki. Siyaasah nemeete, waraakit qidneh nemeete, Tagorri furdal beera yan saakuna, yaqni Qafarata orbican carris yekke mara gitak wonnah gutuqe heenihi, qunxaaneytay shiqbi isim, shiqbi mabuwa, aracat elle soolannih siyaasa yemeete kala, qanda daawah mamattiyo. Namma qangara axceyo tohumay. Kee yab hinnay, iddica yaaba fiirik axcito. Wohu gexxaamaha, sinam iddicatam iyya mari sinni qakkoysak kalah, yoo maqakkoysa. Numuk teyni macaye, Casan Qumaray. Barittoh le mali, gicloh abe mali, isabbah laaki wadarat suge yexce. Jabuutik yemeete Faransal kaada fiisi carra. Siyaasat kaa culuseh kaa kabiiri hayyo kabiir ma darsayti kabiir yactirmem faxxintah kaak axce. Anu kaak mayaaba. Nammeyhak axcemi. Dumaak yol tamaate uxih biyaakittitek koo dayliseyyok yol amaah kaak axce. Tootiyak xiibaliyo anu.
Serment d'Hippocrate yaanah doktor yanih yan numu. Num kaa kicni kak kicni waa muwakta. Buxah addal tanim muwakta. Woysa, yani, kataysa kinnim kee naqboyta kinnim muwakta. Woysa ayte kibbaas Casanow kaa karac. Tooti.
Inki hamay, akkeli, dokla akkele, Isa dokla akkele. Beera garqe kee faray yakkeni, nanu ninni Isa, ummatta, yani, rufto, kulli mari rufne hay teknikiyan. Nanu keeni rufuna hayte macay, mala lino, gita lino, abnam fanna lino. Tohim inkihi, rufu kah innama, abnam fannam nel bicelen tambulle. Toh sabbata, cayyu tubleni, togorri tubleni, wo mara siini kah baahnimi, dubuk manana yaanama, ayrdem mingil ittannah xisenno yaanama. Tohu, ta ende ayrdem mingil xisneki, Qafar edde kooshittamaalele, kooshit mingil teetik inna nanu, toh sabbataha, duma soqolti, tenesa soqolti gactay. Qafarak siyaasat, yani, yaqam Qali qaarifik fantili, ayrdetni culay. Inki kooshitanu, inki keeni siica. Anu kongre masuuliyat elle kodiri inki keeni gexeyyo. Ama ya mingilil kooshitne dacaro, atum mara hinna. Inki dille tiken biyake, bool dille tikeni tawqele, bool dille tikeni tayyaaqeyyo.
As for the UMP party has organized a huge meeting in Djibouti City. The candidates took the floor to address to the inhabitants and urged them to vote for them at the upcoming elections.
Ducaysan, dadaalsan, daryeelsan. Doorka maantiyo door kaleetaba xilka ugu dara UMP, UMP.
Doorka maantiyo door kaleetaba xilka ugu dara.
Waxaan ka mid ahay musharaxiinta UMP ama dalaayadda UMP ka socda. Sidaad u ogsoontihiin, maanta liiska amba musharaxiinta UMP waxay ka kooban yihiin 80% dhalinyar weeyaan, oo welibana dhalinyar aqoon leh, dhalinyar xula oo wax waliba leh, hadday noqoto ingénieur, hadday noqoto docteur, waa ogtii docteurkii qaaliga ee pédiatreka lagu jira Axmed Roble, hadday noqoto profession libérale, iyo anigoo isku dambaysiinaya oo ka socda jaamacadda amba jaamiciya. Markaasi taasi, walaalayaal, waxay muujinaysaa amba ka turjumaysaa hadafka madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele, ha noolaado, uu doonayo inay dhalinyartu ka qayb qaataan horumarka waddankeena ka socda. Walaalayaal, taana waa aad bay u muhiim tahay. Madaxweynaheennana waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay.
Inteenna badan waxaan ogsoonnahay madaxweynaheena in adduunka masraxyada caalamiga in laga siiyey bilado iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey maamul wanaag, maamul wanaag. Iska daa innaka waddankeennaa yare, degmada aan ku naallo ayuu nabaddeeda ka shaqeeyey, caalamkoo dhan buu ka shaqeeyey. Ilaahay ha inoogu daayo. Jaamicaddii kaambuuskii halkan, kaambuuskeedii waa ka Balbala laga furay cisho dhoweyd. Waxaas oo miidhan waxaa keenay waa dalladda UMP, madaxweynaheenna Ismaaciil iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa intaasoo isku duuban iyo shacbigooga.
Maahmaah Soomaaliyeed baa tidhi, walaalayaal, hadal badan haan ma buuxiso, walaalayaal. Dee waxaan leenahay uun bisha 23-keega 100% maaha, 200ba ka dhigo. Soo sida maanta u soo baxdeen si ka badan soo baxa.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay, xisbigiisuna uu leeyahay, dadkiisu iyo shicibkiisuna ay leeyihiin. Dhismo badan baan ku jirnaa. Waxaan gaadhnay, hadduu Ilaahay idhaahdo, kaabayaashii dhaqaale ee ugu muhiimsanaa waan gaadhnay. Wax yar way naga dhiman yihiin, raadkoogiina waan ku joognaa. Wuxuu madaxweynuhu iyo xisbigiisu ay leeyihiin, waxaan leenahay, waxaad leedihiin kooraan tayo leh oo raqiisa iyaan rabnaa baad leedihiin. Wuuni maqlay. Waa arrimaha aan ku jirno inaan isaga la garab joognaan u baahannahay.
Walaalihiina UMP waxay mareen Dumeera ilaa Casaamo, Raasbiir ilaa Balxo, meel kastay mareen. Waxay tusaysaa meesha dad siyaasiyiina oo dad leh oo dadkooga u tegaya oo wax weydiisanaya.
Xoogga dalka waayo waa iniga. Warqaddiina weeyaan wax kasta ku jirta, warqadaad ku codeynaysin wax kastaa ku jirta. Tan labaadna walaalayaal, waxaa jira mashruuc kaste wakti badan buu qaadaa. Waa run, maanta biyihii laga keenay Etoobiya, kooraankii badda la macaaneynayo, waa mashaariic 15 sannadood horteed baa la bilaabay. Maantana waa kan wuu soconayaa. Mashaariic kale oo iminkaa la hagaajinaya, iminkaa laga shaqaynayaa, 10 sannadood dabadeed unbaad arkaysiin. Waxay ka dhigan tahay wax kaste waxay leedahay dariiq bay leedahay. Waa loo fakiraa, waa laga shaqeeyaa, wakti badan buu qaadanayaa, laakiin mashruuca waan hergelinaynaa insha Allah tacaala.
And also in Djibouti City, the candidates of the UDG PDD coalition lead local meetings with Djiboutian voters. Let's watch this video.
Xisbiga mudaniya marwaba bulshada ku midowdaye.
Magaciisu yahay UDG, magaciisu yahay. Ayuu maantana mar kale siduu nimatali lahaa codkiina u muujin lahaa. Ayuu madashani, madashani, ayuu madashani u yimid. Ayuu madashani, madashani, ayuu madashani u yimid. Ayuu maantana mar kale siduu nimatali lahaa codkiina u muujin lahaa. Ayuu madashani, madashani, ayuu madashani u yimid. Ayuu madashani, madashani, ayuu madashani u yimid.
40 sannadood waxaan ku celcelinaynaa gabadhi ma hoggaamin xisbi, gabadhi ma hoggaamin liis ka qayb gala tartanka baarlamaanka golaha shacbiga Jabuuti. Waa markii ugu horraysay. Waxaan leenahay Soomaali weligeed ba odhan jirtay col dumar hor socdo ma jaba, soo maaha? Waxa weeyaan walaalayaal, Soomaalidu hore bay hadal u dhammaysay. Waxay tidhi nimaan kuu furayn yuu kuu rarin. Nimankan haddaad doorataan walaalayaal, beritoole aqalladooday seexanayaan. Annakase haddaan nii furno oo nii rarno, waxaa beritoole aadna u soconaysiin. Ballanna waan ku qaadanahay inay nii shaqayn doonno walaalayaal. Siège kastoo UDG-ya permanence baan ka furaynaa, dadweynaha codkoogaan ka dhegaysanno. Annaguna waxaan nii ballan qaadaynaa 5 sannadood inaad dhabarkayga fuushanaan doontiin, 5 sannadood inaan bureau kastay nii jiiri doonno, 5 sannadood inaan nii xamaali doonno walaalayaal.
Waxaan yidhi walaalayaal, anaku waxaanu nahnay mucaarad, mucaarad la yidhaahdo constructive, mucaarad wax dhisaya. Waxaanu nahnay mucaarad ka qaybgalaya horumarka dalkiisa. Waxaanu nahnay mucaarad u hambalyeynaya madaxweynaha horumarkuu qabtay, laakiin waxaanu nahnay mucaarad sheegaya intii maqan. Waxaanu nahnay mucaarad sheegaya intii liita. Waxaanu nahnay mucaarad sheegaya intii la iloobay. Waxaanu yidhi walaalayaal, mucaaradnimadu waa deux rôles bay leedahay, opposé iyo proposé. Waxaanu nahnay mucaaradkii kolna ka horjeesanayey, kolna wax soo bandhigayey, wax soo saarayey. Labadaba anagu waanu nahnay. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa barnaamijkayga waxaan soo faafini dooda Arbacada, mercrediga, débatga téléga ka daawanaysiin baa barnaamijkayga ku soo faafini. Laakiin waxa igu maqalaa ragga inaga soo horjeeda way diideen inay hor fadhiistaan haween, way diideen inay hor fadhiistaan dumar. Taas waxaan leeyahay waa nasiib daro. Dumarka reer Jabuuti, haweenka reer Jabuuti iyo hooyooyinka reer Jabuuti bay baqiisayaan. Waxaan ka leeyahay Haddii aad wax isla haysiin, haddii aad barnaamij haysiin, waxaan sugayaa tanda listiga UMP na ku suga.